Zino. Yaa aaminsan inay arrinkaasu zino tahay? Dadka badankooda ma aaminsana, ma u arkaan, laakiin waa zaani qofkaas, wuu zinaystay. Wuxuu nabigu lehy sal Allah alay slam, haddaad gacantaada qof ajnabi ah ku taabato waa zino. Saas darteeda waxaa la xarimay taabashada iyo salaanta dumarka ajnabigaa gacanta laga salaamo ayaa la xarimay. Markaasuu Ilaahay cumuuman zinadii wuxuu yidhi: "Walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila." Zinada ha u dhowaanina. Waxaa la yidhaahdaa hadalka ah "walaa taqrabu zina" waxay ka xoog badan tahay min nahyi alqaa'ili "walaa taznuu". Hadduu qofku dhaho ha zinaysanin, waxaa ka xoog badan hadalka ah haba u dhowaanin, ha fiirin, ha dhegaysan, ha ku hadlin, fiiri, ha u socon, ha taaban, ha u dhowaanin zinadii oo dhan. Hadda waxaa jira telefoonno iyo baaltoogyo dadku intay galaan oo dad aad u badan weliba galaan ayaa waxaa la yidhi nin iyo naag baa ka sheekaynaya oo waxay ka sheekaynayaan zino iyo galmo. Dadka kalena way dhegaysanayaan, way qoslayaan. Waxaa la yidhahdaa waa entertainment wey. Dadkaa dhegaysanaya oo dhan ogo way zinaysanayaan, zinay ku dhex jiraan. Arrinkaasay u adag tahay. Xataa adugu haddaad for fun u dhegaysanaysa, iska dhegayso dadkan hadhadlaayo oo fuxshee ka hadlaayo, waa zinaysanaysaa. Dadka qaarkood waxayba ku magacaabeenba asadaaqa. Waxaa leeyahay waa saaxiib gabadhan iyo wiilkan, waa boyfriend iyo girlfriend. Macnaha isma naagaystaan, wax iskuma sameeyaan, laakiin maxay sameeyaan? Way isdhunkadaan, way istaabtaan, way sheekaystaan, way istext gareeyaan. Xataa text messageka qofka aad u diraysid oo ka hadlaya xiriirka calaaqada labada qof ka dhexaysa waa nooc zinaa wey. Wala fiirsada, gacantii qortay way zinaysatay, maskaxdii ku fakertay way zinaysatay, haddii carabkaaga ku hadlana waa zinaysatay, kan akhrinayana indhihiisu way zinaysteen. Walidaalika nabiga sal Allah alay slam, ikhwaani, waxaa ka sugan xadiid Cabdullaahi bnu Zayd oo nabigu wuxuu leeyahy waxaa nabiga ka maqlay isagoo dhahaya: "Yaa nacaaya alcarab." Nacaaya alcarab macnaheedu waxaa weeye, nebigu wuxuu la jeedaa ana alcaraba halakuu, carabti way halaagsameen, dadki way halaagsameen. "Yaa nacaaya alcarab, yaa nacaaya alcarab, yaa nacaaya alcarab" buu ku celceliyey. "Ina akhwafa maa akhaafu calaykum zina washahwatu alkhafiya." Waxa aan idinka baqaya waxaa ugu baqditaan badan waa zinada iyo shahwada qarsoon. Fiiri, waa zinada iyo shahwada qarsoon waxaan idinka baqaya waxa ugu daran. Waa xadiis Imaam.